Berigaa hore Qur-aankay khilaafeen, Qur-aanku halkiisii buu iska taagan yahay, iyagun baa u imanaya suma. Boqolaal waxaa la soo helayaa wada takhmiinaadka ah oo iyagu fact ay ka dhigeen oo isku raaceen oo u durbaantumeen oo xaflada u sameeyeen oo bugaa ka qoreen oo nadariyaad cilmiya ay ka dhigeen, kadibna dib ay ga wada noqdeen. Aakhirka waxay ku soo biyashadmaanun wixii Qur-aanku uu sheegay, wixii Qur-aanku uu sheegay bay dib isugu yimaadaan. Ma layla socdaa? Wixii Qur-aanku sheegay bay dib isugu yimaadaan. Laakiin suurtagal maaha inaa shay fact ah, shay xaqiiqa ah oo jira oo cilmiya oo runa iyo kalaamka Ilahay inay iska hor yimaadaan, weligeed may dhicin. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala si kooban inaynu si kooban uga warranno Qur'aanka iyo sayniska qaybihiisa kala duwan oo laga yaabo dadka qaarkood inay si qaldan u isticmaalaan. Markaan Qur-aanka iyo sayniska ka hadlayo, kama hadli doono anigu icjaaz alqur'aan, Qur'aanka iyo mucjizadiisa ma ka hadli doono. Taa culimmadu in badan bay ka hadleen. Yacni Qur-aanka sayniska waxaasaa ku jira, Qur-aankana waa lagu sheego, saasaa lagu sheegay. Anigu tan ka hadlaya taa ma. Waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inaan wax kooban ka sheego sayniska sidiisaba. Markaynu Qur'aanka eegayno, miyuu ka baxsan yahay Qur'aanka saynisku? Maalan, Qur'aanku waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa the speech of Allah. Science-kuna waa creation of Allah, waxa weeyaan waa makhluuqaadka Ilaahay, waa wuxuu Alla abuuray. Marka hadalka Ilaahay iyo afcaasha Ilaahay ma iskhilaafi karaan? Ma isma khilaafi karayaan. Laakiin intaana taa gudagelin, bal waxaan isdul taagaynaa waxa la yidhaahdo science definitionkiisa ama qeexidiisa ama tacriifkiisa. Maxaa science loo yaqaanaa? Hadda waxaa laii sheegay idinka iskuulla dugsi sare dhigataan soma. Haddii la yidhaha science, maxaad odhan lahaydeen? Science waa maxay? Wixii nool iyo waxaan nooleen barashadiisa. See lagu ogaanaya waxaan nool iyo waxaan noolayn? Tool maxaan u baahanay? Definition saxa. Definitionkaaga dee rag badan baa diidaya haddaa saa tidhaahdo oo science-ka. Okay, haddii realityga la eego, science, dadka science-ku iskuma raacsana definitionkiisa. Maalan, qola waxay tidhahdaa science waa waxa common sense-ka lagu garto, dareemayaasha ama lab la geliyo, observation lagu samayn karo. Soo sidaa maaha? Kaabaa waxaa weeyaan, kaasaa la odhan karaa waa cilmi. Haddii kale waa wahmi bay yidhahaan, wixii kale waa sheeko ama waa khuraafo. Shay aan common sense samaynaynin oo shanta xawaas aan lagu garanaynin, labna aan la gelin karaynin, observation lagu samayn karaynin, dee shaygaa jiritaankiisa saan ku caddaynayna? Iyagoo markaa waxyiga ku hor istaagaya. Ma la fahmo? Any definition adigu ilaa iyo dhowr iyo toban definition oo iswada khilaafsan bay horta keenaan. Ninkan la maalan John Lennox waa mathematician dee European oo Irelandia oo Irish English, waa professor in mathematics, waa one of the leading scholars in science. Marka la weydiiya la idhaahdo waa maxay science, waa maxay, layskuma waafaqsana buu idhahdo. Nin la idhaha Peter oo isaguna maaragtay professorska waaweyna wuxuu leeyahy waxaad moodaa ilaa hadda inaan la iskuba raacin science muxuu yihi. Definitionkii baan ka hadlay. Yani maalan haddaan doono Ilaahay inaan ka hadlo anugu ama diin ka hadlo, definitionka ama qeexidda science ma soo hoosgelaysaa mise ma soo hoosgelayso? Ila markaasaa waxaan garanayaa horta science waa maxay, ii sheeg. Markaasaa waxaan odhanayaa science-kan sidaad u xadaysay ii xadee adugu, science waa waxaa dhe. Marka wixii waxaa ka baxsan science maaha bay noqonaysaa macnaheedu. Ma fahamtay? Ilaan waxyiga imika way diidan yihin. Marka waxaad tahdaa waxaas waa science, kadib aan ogaada waxa gelaya iyo waxa ka baxsan. Laakiin in la define gareeyaaba lasoo dhaafi waayo, yacni in la qeexo oo la tacriifiyabaaba lasoo dhaafi kari waayo. Miyaa la fahmay? Iyada oo halkaa taagan, ilaan definitionka haddii la define garayn lahaa, marka waxaan odhan lahayn okay, science-ku diin kama hadlo, science-ku Ilaahay kama hadlo, science-ku Ilaahay uu ka hadlaa, science-ku diinuu ka hadlaa. Markaabaan go'aamin lahayn markaad define garaysay kadib.
Laakiin haddaad tacriifkii midba wax ku sheegayo, tusaale, ninka la yidhaha Stephen Hawking marka uu tacriifinayo, ninka ka dambeeya ee taxqiijinaya uu diidaya tacriifkiisa, waayo wuxuu odhanayaa: "Adeer, waxaad ka booday. Haddii aad tacriifka aad sheegtay aan qaadanno, waxaa ka baxaya waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa." Oday hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin nimankooda caanka ah, tacriifkan baa shaamila buuri. Intuu tacriif sheegay, tacriifka uu sheegay, maalan hadda haddaan idhaahno science-ku waa wax wixii allaale wixii sense-ka lagu dareemo ee lab la geliyo, observation lagu samayn karo, tikraar samayn kara. Haddaan sidaa aan idhaahno oon science taa ku tacriifino, astrophysics miyuu soo gelaya? Culuumulfalak ma soo gelaysa mise soo geli mayso? Dee Big Bang hadda imaka adduunyada bilowgeeda Big Bang observation ma ku samayn karnaa annagu? Ma ku samayn kartid. Tikraar ma samayn kartaa? Ma tikraaraysaa? Yani ma wax soo celcelin kara mata oo soo noqon kara mata? Calaa kulli xaal, definition walba oo lala yimaadaa wuxuu saarayaa qayb sayniskii ka mida. Markase qola cadhoonaysa, bar nimanka astrophysicska cadhoonaya odhanaya definitionkani annagii buuna saaraya, bar nimo kalaa cadhoonaya, mar dee mar boqolo. Horta nuqdada koowaad dee, what is science in reality? Haddii la damca in la xadeeyo, hataa adiga haddaad sheegto kale waa iska general. Haddaad saa tiraa marka shareecadii baa soo gelaysa, cid baa soo gelaysa. Waan jeclaan lahaa sidaad u sheegtay inay noqoto. Haddii la yidhaha la xadeeyo bahasha, horta xuduuddeedu way adagta, iyaguna iskuma waafaqsana. Innaga maaha, innagu bannaankan ka joognaa. Waxay sheeg sheegan baynu dee warinaynaa. Ma fahamta? Horta waxay sheeg sheegan ba dee warinayna. Haddii markaa science-ka la eego, saddex baynu qaybinaynaa ama labaynu qaybinaynaa. Waxna waa fact ama theory, waxna waa hypothesis, wax waa xaqaa'iq. Xaqiiqadaasi percentage-kay doonto, 70 and above ha ahaato, 90 ha ahaato, 100% ha ahaato, wax waa xaqiiqo. Dab inaan taabta waa kulayl, baraf inaan qabta waa qabow, 2 plus 2 waa 4. Way fahantay? Waa biyaha waa la yaqaanaa. Dad biyo soo ii keenta hadda waxaan gelin karaa labka, waan garan karaa. Dad 100 caag iyo lafo iyo halkaa ku gubto oon qiiqa soo qabto labkaan geliyo, dee waan garan karaa, soo ma? Wixii gubtay wuxuu ahaa. Calaa kulli xaal, taa waa wax la garan karayo. Taa ma jirto fil xayaa, horena ma u dhicin, dibna uma u dhici doonto. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haddii gaal oo dhan isu tago, walow kaana bacduhum libacdin dahiira, shay Qur-aanka khilaafsan lasoo helo suurtagal maaha. Ilama yaroo munbahiriin fi alxadaara algharbiya oo xadaarada gharbiga ku wareeray oo ay la weynaatay, diinna aan waxba ka garanaynin, laga yaabo inuu Islaam asalkiisii ku dhashay, ayaa waxay la meeraystaan tani waxay ka hor imanaysaa Qur-aanka, tan waxay ka hor imanaysaa. Wixii Qur-aanka ka hor yimid oo dhani factna ma aha, theoryna maaha, xaqiiqa maaha, waa takhmiin. Takhmiinku waa maxay? Waa hypothesis, yani waa riyo, waa mala'waal. Maalan, adduunyada goormay bilaabatay? Intay jirta hadda? Science soo lagama hadlo. Balaa waxaan sidhi every 10 years mise every 5 years waxbaa lagu daraa. Dee berigii horena ardayga ahayn intay ahaan jirtay imika waa laga badiyey. Marba wuxun bay kusii daraan. Ma intaa ma jirta, intaasay jirtaa. Ma intaa ma jirta, intaasay jirtaa. Mar walba wuxun baa lagu sii daraa, mana istaagi doonto, waayo waa takhmiin, waa male. Ma garatay? Wax xaqiiqaa ma hayo, mana hayn doonaan xaqiiqa ilaa yowm iddiin. Meel ay fahmo. Marka maxaynu u qaybinay? Waa waxna waa fact, waa xaqaa'iq, waa wax observation baan ku samayn karnaa, lab baan gelin karnaa, common sense-keenaan ku maaratay, sense-yadeennaan ku maaratay ayaan ku dareemi karaynaa, waa waxaan arki karayno. Waxna waa takhmiin, waxna waa theory. Aniga theoryna ma ka hadlayo hadda, maadaama arday tii. Theory waxaan u jeedaa waa wixii xujo leh wey. Xujadaasi ama adkaatama yahay, xoog ba u adkaanaya, laakiin waa wixii xujo leh, xujo cilmiya wata. Waxaan ka hadlaya markaa takhmiin. Waxa ugu tirada badan oo Qur'aanka inta badan ay iskhilaafaaneen waxa weeyaan waxa takhmiinka, waa mala'waalka, waa malaha. Ardiyadu goormay bilaabatay? Bal ka soo qaad meedhan 5 sano kadibna arsaa may ahayn, waa la burinaya. Ka soo qaad haddana waa la burinaya. Taas horta waa mid. Intaana mawduucayga u gelin baan arar ahaan u sheegaya. Masalada labaad, saynisku Qur-aanku ilaa yowmi maalintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ilaa iyo hadda waa kalaamullahi, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Wax baatila laguma arigay, wax isjabinaya. Laakiin how many arguments oo science oo theory ama maaragtay formulooyina oo aad taqaaneen ayaa markii dambe la xaqiijiyey inaan waxba ka jirin? Haddaan idiin dir hadda soo baadha, boqolaal baa soo helaysaa oo 20kii sano u dambeeyey qaar laga guuray, 70skii qaar laga guuray, 48kii qaar laga guuray, imise shay oo nadari oo la wada dumiyey oo lagu duldhisi jiray science-ka. Kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a maalan, dee beri dhoweed waxay qabeen kownku inuu eternal yahay, kownku inuu eternal yahay, eternal inuu yahay, maxaa la dhahdaa, wax soo jiray inuu yahay, adduunyadu inayna bilow lahayn, weligeed inay jirtay. Marka ilaah abuura inayna u baahnayn, dee weyba jirtay iyo abuuraya, bilowba malhe. Waa sida iyagu ay aaminsanaayeen. Hadda naawna ma jiro wax aaminsan adduunyadu dee inay eternal tahay. Maca kuwooda ugu waaweyn ee malaaxidada, nin lamaanta adduunyadu waa eternal, waa azali, ma jiro. Waxay leeyihiin bilow bay leedahay, dhammaadna way leedahay. Berigaa hore qur-aankay khilaafeen, qur-aanku halkiisii buu iska taagan yahay, iyagun baa u imanaya suma. Boqolaal waxaa la soo helayaa wada takhmiinaadka ah oo iyagu fact ay ka dhigeen oo isku raaceen oo u durbaantumeen oo xaflada u sameeyeen oo bugaa ka qoreen oo nadariyaad cilmiya ay ka dhigeen, kadibna dib ay ga wada noqdeen. Aakhirka waxay ku soo biyashadmaanun wixii qur-aanku uu sheegay, wixii qur-aanku uu sheegay bay dib isugu yimaadaan. Ma layla socda? Wixii qur-aanku sheegay bay dib isugu yimaadaan. Laakiin suurtagal ma aha inaa shay fact ah, shay xaqiiqa ah oo jira oo cilmiya oo runa iyo kalaamka Ilahay inay iska hor yimaadaan. Weligeed may dhicin, mana dhici doonto. Dee waana measurement fiican, yani waaba qiyaas wanaagsane. Adigu qaada uun science-ka, waxaad aragtay qur-aanka inuu ka soo horjeeda, daaqadda ka tuur, waayo waa malawaal. Waa anigu hadal iska idhaa hadda beenaha qaarkood ruuxa lagama rumaysan karo. Laakiin waxaan la yaabay dadka hadday malaa arkaan dad technologyga ku horumaray oo jabeen, dadka technology ku horumaray oo diyaarado wato oo maaragtay dee dayaxaanu gaadhnayla oo si uu horumaray, wax walba way ka rumaysanayaan, wax walba way ka rumaysanayaan.